Kylian Mbappe wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu weyn ee maanta isha lagu hayo, islamarkaana dunida kubadda cagta oo dhan wada eegi doonto. Maxay tahay sirta ka dambeysa? Waxaan eegi doonaa codanay qaaday mid kamid a wargeysyada ugu weyn dalka Spain iyo weliba markaasi Barcelona qorshaheeda ku aadan afar saxiix oo midkood ay markaasi go-aansan doonto inay keento. Markaasi wararkii ugu waaweynaa suuqa saxiixyada, markaasi waxaa sii kordhaya dadka codsanaya in Manchester United ay bangiga u jebiso macalin kale. Waa kuma macalinkaasi? Kuwa iyo kuwa kale aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jirta suuqa kala iibsiga xiise gaar inuu leeyahay marka la eego, laakiin aanu ka horeyno sheekada ku saabsan Mbappe. Maanta waa mid kamid a maalmaha dunida kubadda cagta horyaalka Spain laga go-aamin doono, isla markaana almost waa lagu guuleystay horyaalku, laakiin maanta ugu dambeysa waa kabta dahabkana ninka baa ku guuleysanaya. Kabta dahabka La Liga lagama hadlaye, Yurub oo dhan buu rabaa isagu inuu noqdo, taasoo ay ku noqonayso markaas Maxamed Salah hadduu ka sara maro inuu isagu qaadan doono abaalmarinta almost ninka ugu fiican oo Yurub oo dhanba, taasoo markaa markii ugu horreysa noqon doonto tan iyo 2015-kii. Markaas Madrid waxay lahayd Cristiano, laacib magica ah. Waqtiyadii ugu dambeeyay waxay kutusinaysaa striker toos ama cajiib oo inaysan haysan. Ogsoonow ninkan haddii uu sidaas sameeyey sanadkiisa ugu horreeya, sanadka soo aadan intaa ka badan uu sameyn karaa. Laakiin shaqo adag baa u taalla Xabi Alonso oo ah labada Vinicius iyo isaga si isula wadi karo, oo ah Mbappe iyo Vinicius, iyo weliba sida markaasi waxa ugu fiican leeyahay. Insha Allah xalqa ayaanu kaga shaqeynayna waqti xaadirkan, way soo gaari doontaa dhowaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markaasi markaan usoo noqono, wax badan oo jira dunida kubadda cagta, waxaa aada looga hadlayaa marka arrinta ku saabsan ninka cajiibka ee Kylian Conte, macalin imkaaniyaad macquul iska haystay, wax badan markaasi aan helin, dhaqaalihii markaasi ay haysteen kooxaha kale aan la siinin, yacni xidigaha joogay kooxaha kale aan markaasi helin, laakiin awooday dhiirigelintiisa iyo xidigaha inuu ka dhaadhicin karo, inuu markaasi ku shubi karo ama neef cusub isagu ku abuufi karo, taasoo siin karta roox cusub oo aan ahayn kuwii hore. Markaad eegtay xidigihii squadkiisa markaa xalaytooda go-aamiye horyaalka, dhammaanteenba waanu qadarinaynaa, waxaanu leenahay Allah ilaheed ixtiraam gaara bay mudan tahay. Markaad dib u eegtid xidigaha u ciyaaray xalaytoole, Lukaku ma aha xidiga ugu fiican, Chelsea waa iska soo ceerisay. Raspadori ma aha weeryahanada ugu fiican, Politano Inter waa iska soo dirtay. Gilmour waan ognahay Chelsea ilaa iyo Brighton meelo badan buu isu dhaafay. McTominay Man United uu ku dhibaatooday. Di Lorenzo, Oliveira, Spinazzola, Meret waa line-upkii ciyaaraya markaas. Xataa markaa kursiga keedka fiirisid, made David Neres oo Ajax kusoo ku dhibtooday, meelo kala duwan isu mareysa, markii horumar aan sameyn waayey. Macnaha ma jiro asmaa jadaaba, magacyo soo jiidasho leh oo superstar ah oo kooxdan la dhihi karo leyle way haysteen oo way ku qaadeen. No, xidigo imkaaniyaad iska macquula haystay, waan ahayn duruuftoodu markaasi lahaa, ayuu awooday inuu isagu dhiirigeliyo, isla markaana waxaan uu ku sameeyay. Sidaas daraaddeed waa qadarinaysaa, waxaad leedahay Allah ilahay ixtiraam iyo qadarin baad mudan tahay, maxaa yeelay in waxaan uu isagu sameeyo wax sahlan maaha, in waxaan uu isagu ku dhiirado oo uu isagu koobka u qaado runtii wax sahlan maaha. Marka Conte oo ku ammaaneysa shaqada quruxda badan cajiibka uu isagu sameeyey. Markaas Manchester United waxaa leeyahay La Gazzetta dello Sport warka shalaytoo la sheegay, maantana wargeysa kamid a Ingiriisku waxay leeyihiin haddii ay go-aansato naadigu waxay markaasi xilka ay ka qaado ninkii ahaa Amorim Olo Fabrizio, isagoo xalaytoo la sheegay in markaasi ninkan meelna uusan kaga socon, isla markaana uusan baxaynin marka, laakiin wuxuu kamid noqonayaa magacyada candidate-ka waa xilhereedka ninkii Simone Inzaghi ahaa. Simone Inzaghi waxay ku xidhnaan doontaa Champions League Inter haddii uu qaadaani ma qabo inuu sii joogi doono. Ani Interista baan ahay, waan jeclahay markaasi inuu sii joogo, sababtoo aan adigan ilaa iyo ma sahlanayn min taariikh 2005, taariikhda markaasi bilowgii sanadihii aanu soo taageerayay. Inzaghi macalin cajiib waay, meel aan xidiga joogin buu isagu wax ka dhigay. Inter markaga fiiris maanta xidigaha jooga waxa waaye magacyo iska macquula, laakiin ma aha magacyada Liverpool haysata ama City haysata ama Arsenal wow ah xitaa ma aha. Xidigahan isagaa abuuray, horumarinta waa halkooda, laakiin waxaan ka hadlaya iyagoo qima jooga suuqa lama soo keenin xidiga. Markaa superstaradooda waa Lautaro Martinez iyo markaasi.
Markaas Lautaro siduu ahaa sanado kahor iyo siduu uu noqday eeg, hogaamiye xaqiiqiya kooxda bedelay. Marka macalin Simone Inzaghi ayaa sidaas sameeyay. Marka Interista haddaan waanu jeclay inuu sii joogo ninkan, laakiin waxaa leeyahay haddii uu ku guuleysto Champions League waxaa dhici karta inuu soo go-aan ku qaato. Marka Manchester United waa la socotaa baa leeyahay marka tallaabtaasi haddii ay dhici karto, laakiin ma fududa in macalin xaalad degenaansho ku jira isagu go-aan ku qaato inuu tago meel dab holcaya ah, sababtoo xaaladda degenaanshaha Man United ma sahlana markaasi. Manchester City waxay bilaabi doontaa maalmaha soo aadan saxiixa xidiga cajiibka ah ee markaas Reijnders toddobaadka soo aadan. Marka wixii Isniinta ka dambeeya ay marka naadigu ay u tegi doontaa, ay kala hadli doontaa soo gabagabeynta mashruucan. Aad baana markaa bush gareyn doontaa markaasi, wax weyn bayna unoqon doontaa Man City haddii laacibkan qaato. Ogsoon laacib quality leh, cajiib, unbelievable. Marka Atletico Madrid sidoo kale waxay iyadoo bush gareyn doontaa qaadashada Grimaldo. Ninkan ogsono Real Madrid iyo Atletic waa ku tartamaya, wiilkii hore akademiyadda La Masia. Hadda waxaa leeyahay bush gareynta, waayo way adag tahay meel uu joogo Balde iyo hadda uu ninka hadda usoo baxay kooxdu reer Barcelona arki karaa, laakiin wuxuu kamid yahay xidigaha idin ciyaara, markaasi wax badan lagama dhigi karo. Marka waan arki doonaa, aad baa marka hadaleyn badan u dhalan kartaa. Marka Manchester United waxaa leeyahay waxaa markaa dhici karta in xidigo badan loo keeno kooxda. Adigu waxay isku dayi doontaa soo qaadashada xidiga Mbeumo, Cunha iyo weliba Xavi Simons. Xavi Simons laba caqabad baa markaa jirta. Wuxuu rabaa Champions League inuu ciyaaro, wuxuuna rabaa sidoo kale maamulka hadda jooga Leipzig waxay rabaa 80 milyan. Marka imkaaniyaad Xavi Simons in loo helo, Mbeumo lacag loo helo, sidoo kale ninkii Cunha loo helo, waxay ka dhignaan doontaa markaasi Martinez goosha u keeni doonaan. Yacni isbedel badan ma heli doono, sababtoo ah macalinka hadda difaaca Lisandro Martinez baa soo geli doona, Maguire-ki iyo Yoro, taasoo markaa isbedel weerarka aan wax badan soo kordhinayo marka la eego, sababtoo ah hal Patrick Dorgu baa loo keenay. Dorgu lama garanayo xilaareedka dambe wuxuu soo bandhigay, lakin xilaareedkan dhaliilo badan bay ujeedinaya reer marka Man United, laakiin laguma xukumi karo laacibka xilaareedkiisa ugu horeeya. Waan arki doonaa wuxuu Amorim la yimaado xilaareedka dambe. Bruno Fernandes isagu wuxuu aadi doonaa baa leeyahay Sacuudiga. Sidoo kale Kobbie Mainoo isaga iyo Garnacho suuqa way yaalaan marka, laakiin xidigaha ay qaadan doonaan waan arki doonaa. Bavaria war farxad ayaa usoo yeeraya. Sidoo kale waxa leeyahay laba xidig bay danaynaysaa, Rafael Leao iyo Mitoma. Yacni labaduba waa adagtahay inay isla helaan, mid baa laga yaabaa inay helaan oo wiilka Mitoma ah. Ani waxaan qabaa Mitoma yacni doorasho unbelievable, sida Michael Olise oo kale idin ugu cadareeyay ayaan qabaa isagu ninkan inuu loo cadareyn karo. Markaas sanado buu qaadanaya heerka ugu fiican inuu gaaro, laakiin laacib macquul oo kooxda caawin kara ayuu isagu noqon doonaa hadday ku guuleystaan in iyagu safkooda ay keenaan. Waxaan ka hadlaynaa wiilka Mitoma. Markaas sidoo kale ninka labaad waa Rafael Leao. Isaga waxaa leeyahay Arsenal maadaama ay ku fashilantay Rodrigo ama ay adag tahay bay u muuqato saxiixan inuu dhici karay markaa Rodrigo, Rafael Leao bay Bayern ku ciriirin doontaa baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Enzo Fernandezna weli wax badan iskama bedelin, wuxuu bilaabay baa leeyahay guri inuu ka raadsado magaalada Madrid ee wadanka Spain, wuxuuna kamid noqonayaa markaasi laacibiinta suurtagalka Malaki inay u ciyaaraan. Victor Osimhen wuxuu u sheegay Manchester United, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan, 400 milyan c haddii aad rabtaa. Ninkan waxa waaye Europa League ka ciyaar, meel kale ka ciyaar, gool waa ku siinaani. 400,000 lacag bay siinaysaa, 400 c waa ku ciyaaraya, haddii kale Hilaal baan ku biiraya. Marka United Chelsea wuxuu u sheegay markaas imaa lacagtaas inaad bixisaan ama aan ku biro horyaalka Sacuudiga, wax kale intaa markaa ka fudud ma jiraan. Barcelona shabakada Marca waxay qaadaysaa codeyn, waxay leedahay afar laacib baa jira: Isak, Marcus Rashford, Luis Diaz iyo Rafael Leao. 10,000 dad ka badan baa codeynta ka qayb qaatay. Dabcan shabakada Marca waxay leedahay Alexander Isak ay dadka reer Barcelona coday ay dalbadeen in 31% la keeno. Ninka labaad wuxuu noqonaya Marcus Rashford, Diaz 26%, 13%na Rafael Leao. Tabinteena duurnimo waa naga inta.